Sheekadani waxay ku saabsan tahay geesigeenna Jennan, kaas oo ahaa makhluuqii ugu awoodda badnaa jiilkii makhluuqaadka. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayuu si qarsoodi ah u dhintay. Hase yeeshee, sheekada Jennan kuma aysan dhammaan dhimashadiisa, ee taa beddelkeeda halkaas ayay ka bilaabatay. Sababtoo ah 10,000 oo sano kadib ayuu mar kale dib u dhashay. Markii uu dib u dhashay, Jennan aad buu ula yaabay, sababtoo ah muddadii 10,000 ee sano ahayd dhammaan makhluuqaadkii iyo jinniyadii la jiray waa la wada dilay. Hadda isaga ayaa noqday makhluuqa keliya ee ka haray dunida dadka. Ma awoodi doonaa inuu mar kale la kulmo qoyskiisa iyo gabadhii uu jeclaa? Bilowga sheekada waxaa nala tusayaa muuqaal ka dhacay wakhti aad u fac weyn, halkaas oo dagaalyahan lagu aasayay xabaal. Qofkii u dhisay qabrigiisa aad buu uga murugooday. Hase yeeshee, isagoo xakamaynaya dareenkiisa ayuu halkaas ka sameeyey hab aad u awood badan oo loo yiqiin lixda waddo ee dib u dhalashada. Intaas kadib awood aad u weyn ayaa halkaas ku ururtay, goobtiina gebi ahaanba waa la xidhay. Sannado badan kadib waxaan aragnaa laba ugaarsade ayaa isku dayay inay qabtaan masduulaag yar, laakiin masduulaagaas yari wuxuu ahaa mid aad u dheereeya oo xeelad badan, mar kastaana wuu ka baxsanayay. Isagoo sidaas u cararaya ayuu gaaray isla goobtii xabaalaha ahayd ee kumanaan sano xidhnay. Masduulaagii yaraa goobtaas aad buu uga baqay, sidaas darteed wuxuu isku dayay inuu halkaas ka baxsado, laakiin intii uusan baxsan ayay ugaarsadayaashii halkaas soo gaadheen. Isagoo isku dayaya inuu ka fakado, masduulaagii wuxuu si toos ah ugu dhacay gaashaankii ilaalinayay goobta xabaasha. Islamarkiiba waxay arkeen in cimiladii si xawli ah isu beddeshay, qorax madoobaad ayaa bilowday. Intaas dabadeed hilaac aad u xoog badan ayaa ku dhacay gaashaankii, wuuna jebiyey. Markii gaashaankii jabay, masduulaagii yaraa wuxuu si toos ah ugu dhacay gudaha xabaalaha. Labadii ugaarsade markay arkeen waxa meesha ka dhacaya, cabsi darteed ayay islamarkiiba halkaas ka carareen. Dhanka kale, masduulaagii yaraa aad buu u cabsanaa. Islamarkaas ayaa mid ka mid ah qabuurihii si lama filaan ah u dilaacay, waxaana cirka ka bilowday hilaac aad u xoog badan oo isdaba joog ah. Taas awgeed nin muddo kumanaan sano ah ku aasnaa qabriga ayaa si tartiib ah uga soo baxay. Hagaag, kani waa geesigeenna Jennan. Markii uu soo toosay, cimiladii waxay dib ugu noqotay sidii caadiga ahayd. Islamarkaas Jennan wuxuu bilaabay inuu dareemo xanuun aad u daran. Wuxuu is yidhi, intii aan ogaa waan dhintay, haddaba sideen ku soo gaaray meeshan yaabka leh? Dhanka kale, masduulaagii yaraa wuxuu ku dhuuntay gadaasha dhagax qabriga ah, isagoo daawanaya wax kasta oo dhacaya. Cabsi darteed ayuu is yidhi, war maxaan maanta indhahaygu arkeen? Jennan wuxuu bilaabay inuu akhriyo magacyada ku qoran qabuuraha meesha yaalay. Markaas ayuu ogaaday in xabaalahan lagu aasay dhammaan makhluuqaadkii ugu awoodda badnaa, jinniyadii iyo saaxiriintii. Arrintaas ayaa maskaxdiisa ku abuurtay su'aalo badan. Wuxuu is yidhi, maxaa keenay in dhammaantood hal meel lagu wada aaso? Maxaa dunidan ka dhacay oo sababay in dhammaan makhluuqaadkan la wada dilo? Markaas ayuu mar kale isweydiiyey, haddii dhammaan makhluuqaadkii iyo jinniyadii la wada dilay, sidee anigu u noolahay? Dhanka kale, masduulaagii yaraa wuxuu raadinayay fursad uu ku baxsado. Nasiib darro, Jennan ayaa arkay masduulaagii miskiinka ahaa. Wuxuu isku dayay inuu ku weeraro dhimbiilo dab ah oo aad u yar si uu u helo fursad uu ku baxsado, laakiin Jennan wuxuu shiday dab weyn, wuxuuna ku xiray masduulaagii ul, isagoo damacsan inuu dubto. Jennan wuxuu ku yidhi, wax yar uun samir, mar dhow calooshayda ayaad geli doontaa. Laakiin isla wakhtigaas ilmo yar oo ka timid masduulaagii ayaa ku dhacday afka Jennan. Markii uu liqay, wuxuu maqlay cod leh, fadlan i cafi, kuma aanan doonayn inaan ku weeraro. Jennan wuu yaabay, wuxuuna is yidhi, war codkan xaggee ka imanayaa? Dabadeed ayuu ogaaday in uu yahay codkii masduulaaga. Masduulaagii ayaa ku yidhi, walaalkayga weynow, markii aad liqday ilmadayda ayaad awoodday inaad fahanto luqadayda. Haddii kale dadka kale waxay iga maqlaan oo keliya dhawaaq aan macno lahayn oo ah bakubaku. Markaas ayuu sii yidhi, bal i eeg walaalkayga weynow, waxaan ahay masduulaag yar oo aad u qurux badan oo aan waxba galabsan. Fadlan si arxan darro ah ha ii dubin, haddii kale dembi weyn ayaad mutaysan doontaa. Markaas Jennan ayaa dabkii ka dejiyey, dabadeedna wuxuu weydiiyey, ii sheeg, meeshani waa xaggee? Imise maalmood ayay igu qaadanaysaa inaan tago caasimadda Huyang? Laakiin masduulaagii wax jawaab ah ma bixin. Sidaas darteed Jennan ayaa mar kale dabkii ku celiyey. Markii uu dabka arkay, masduulaagii markiiba afka ayuu kala qaaday, isagoo leh, walaalkayga weynow, xabaashaada wax maandooriye ah miyaa lagugu aasay oo ku cabi jirtay? Mise waad waalatay? Boqortooyadii qadiimiga ahayd ee Huyang 10,000 oo sano ka hor ayay dabargoday. Sidaas darteed ma gaari kartid magaalo muddo dheer ka hor dabargoday. Markii Jennan hadalkaas maqlay, aad buu uga naxay. Masduulaagii yaraa ayaa sii watay hadalkiisa, markii qaaradaha bari iyo galbeed isku darsameen, isku dhacaas ayaa sababay in boqortooyooyin badan oo qadiimi ah ay burburaan. Mid ka mid ahna waxay ahayd caasimadii Huyang. Sidaas darteed hadda waxaad joogtaa qaaradda Tianyu. Islamarkaas Jennan wuxuu bilaabay inuu arko muuqaalo ka soo baxaya xusuustiisa. Wuxuu ku arkay gabadh la odhan jiray Yuxin.
Laakiin Jennan laftiisu ma xasuusan karin wixii dhab ahaantii ku dhacay. Wuxuu is yidhi, "Ma aniga taariikhda tirtiray mise taariikhda aniga iga tagtay?" Wuxuu kaloo ogaaday in inkastoo ay dhaafeen 10,000 oo sano, haddana awoodihiisii weli si buuxda uma soo noqon. Markii uu damcay inuu mar kale dubo masduulaagii yaraa, ayuu masduulaagii ku yidhi, "Mustaqbalka waxaan kuu noqon doonaa qof aad wax badan uga faa'iidaysato. Waxaad ku cusub tahay meeshan, sidaas darteed waxaad u baahan tahay qof ku haga." Jennan ayaa aqbalay hadalkiisa. Masduulaagii ayaa markaas yidhi, "Waxaad ka soo baxday xabaalaha makhluuqaadka iyo jinniyada. Taas waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof aan caadi ahayn." Markaas Jennan ayaa weydiiyey taariikhda xabaalahaas, laakiin masduulaagii yaraa isaguna waxba kama uu ogeyn. Sidaas darteed Jennan wuxuu go'aansaday inuu isagu ogaado xaqiiqada dhacdooyinkaas, maadaama sidaas oo keliya uu ku xalin karo qarsoodiga. Isla wakhtigaas waxay arkeen masduulaag weyn oo hawada ku duulaya, kaas oo ka tirsanaa isla qabiilka masduulaagii yaraa. Laakiin masduulaagaasi meel fog ma gaarin, waayo bahal weyn ayaa si lama filaan ah u qabtay. Jennan oo yaaban ayaa yidhi, "Kani waa bahalkii halyeyga ahaa ee waayihii hore. Waxay u muuqataa in dunidani gebi ahaanba isbeddeshay." Masduulaagii yaraa ayaa markaas isbaray isagoo leh, "Magacaygu waa Dong," wuxuuna gacanta u fidiyey saaxiibtinimo. Jennan isaguna wuu aqbalay. Markaas kadib labadoodu waxay bilaabeen safar ay wada socdaan. Dong Dong ayaa Jennan jidka u tilmaamayay, waxaana sidaas ku dhaafay maalmo badan. Ugu dambayn waxay ka soo degeen buurtii, iyagoo ku dhow inay gaaraan deegaanka dadka, laakiin si lama filaan ah Dong Dong ayaa ku siibtay dhagax, wuxuuna bilaabay inuu hoos u dhaco. Jennan oo isku dayaya inuu badbaadiyo isagana wuu siibtay. Labadooduba waxay si xawaare sare leh ugu sii dhacayeen hoosta. Nasiib xumo weyn darteed, Jennan wuxuu si toos ah ugu duldhacay gabar halkaas ku qubaysanaysay. Jennan markiiba wuxuu garwaaqsaday in gabadhani ay hadda si daran uga cadhoon doonto oo ay u badan tahay inay cashar adag u dhigi doonto. Wax walbana sidaas ayay u dhaceen. Gabadhii hal feer oo keliya ayay ku dhufatay Jennan, taasoo biyaha korkooda ku tuurtay. Jennan wuxuu damacsanaa inuu halkaas ka baxsado ka hor inta aan mar kale la garaacin, laakiin isla markaas waxaa meesha timid gabadh kale oo ka mid ahayd dadka tababarka awoodaha samayn jiray. Iyaduna feer xoog leh ayay wejiga kaga dhufatay Jennan. Jennan wuxuu garwaaqsaday in haddii uu meesha sii joogo, garaacis ka sii daran ay sugayso. Markaas ayuu ku yidhi, "Nasiibkiina aad ayuu u fiican yahay, sababtoo ah aniga dumarka gacan uma qaado. Haddii kale labadiinaba cashar adag ayaan idiin dhigi lahaa." Isla markaas ayuu ku dhacay nin jir weyn oo xoog badan, magaciisuna ahaa Qinho. Intii uusan Jennan wax sharaxaad ah bixin, ninkii wuxuu bilaabay inuu si xooggan u garaaco. Si kastaba ha ahaatee, Jennan inta badan weeraradiisii wuu ka baxsaday si ay Qinho u caawiso. Yoshiya ayaa iyaduna timi. Waxay lahayd awood ay barafka ku maamusho. Waxay samaysay kubado badan oo baraf ah, kuwaas oo ay ku weerartay Jennan. Mid ka mid ah kubadahaas ayaa qabtay Dong Dong, wuxuuna ku dhex xayirmay baraf. Dabadeedna isagoo rogmanaya ayaa loo geeyey ninkaas, kaas oo Dong Dong ugu yeeray ay noocaas ah Dong Dong weligiis hore looguma geysan. Dhanka kale, Jennan wuxuu isla kubadihii barafka uga faa'iidaystay inuu Qinhwa laftiisa ku qaboojiyo oo dhaqaaqi waayo. Jennan wuxuu mooday in arrintu halkaas ku dhammaan doonto, laakiin sidaas ma noqon. Hadda wuxuu qasban yahay inuu la dagaalamo gabadha ugu awoodda badan muuqaalka xiga. Isla markii gabadhu weerartay Jennan, wuxuu gartay inay tahay qof gaadhay heerka labaad ee dagaalyahanada tababaran. Sidaas darteed Jennan ma awoodin inuu si buuxda u adeegsado awoodihiisa. Ugu dambayn waa la qabtay, waxaana loo xidhay qaab aad u qosol badan. Isla wakhtigaas Jennan wuxuu arkay in dadkani ay fahmi waayeen qoraalka ku yaalay khariidad qadiimi ah, sababtoo ah waxaa lagu qoray luqad fac weyn, laakiin Jennan si fiican ayuu u aqoon jiray luqadaas. Markii uu akhriyey, wuxuu gartay in khariidadu muujinayso meesha uu yaallo ubaxa dabdamiska ee aan dhimanayn. Ujeeddada kooxduna waxay ahayd inay ubaxaas u helaan si loogu daaweeyo aabbaha amiiradda. Waxay rajaynayeen in boqorku markuu bogsado uu baabiin doono heshiiskii guurka ee amiiradda. Isla markaas ayay arkeen in amiiraddu aad u jeclaatay Dongdong. Waxay bilowday inay koolkooliso, dabadeedna iyadoo sidata ayay teendhadeeda uga soo baxday. Markii Jennan taas arkay, wuxuu mar kale iska dhigay qof miyir beelay. Wax yar kadib, amiiradii iyadoo Dong Dong sidata ayay u timid dhinaciisa. Jennan ma fahmi karin waxa uu masduulaagan yar ku sameeyey gabadhan, sababta ay sidaas ugu koolkoolinayso. Amiiradii ayaa tidhi, "Way fiican tahay inaad weli miyir beelan tahay. Marka fardahaygu ku tuntaan oo ay ku dilaan, ugu yaraan qaylo iyo buuq ma jiri doonaan." Markii Jennan hadalkaas maqlay ayuu cabsi darteed degdeg u yidhi, "Maya, maya, fadlan sidaas ha samayn. Waan soo toosay. Laakiin hal shay ayaan la yaabanahay, meeshan duurka ah xaggee baad ka keeni doontaa fardo igu tunta? Wixii maanta dhacay oo dhan waxay ahaayeen isfaham la'aan. Waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso inaan ahay nin xun oo damac xun leh, laakiin sidaas ma ihi. Haddii aadan rumaysan, waxaad weydiin kartaa masduulaagan."
Runtii waa saaxiibkayga ugu dhow, laakiin Dong Dong markii uu helay digaag uu cuno, saaxiibtinimadii oo dhan wuu iloobay. Jennan ayaa xanaaqay isagoo leh, "Khiyaanoole, gabadh qurux badan markaad aragtay ayaa dhinacii kale u wareegtay. Waxaan moodayay inaad daacad tahay, laakiin waxaad noqotay khayn dhab ah." Markii ay taas maqashay, amiiradii ayaa ku qaylisay Jennan. Waxay tidhi, "Runtii waxaad tahay qof arxan daran. Markii hore waxaan rabay in fardo kugu tuntaan, laakiin hadda fikirkayga waan beddelay. Waan ku hayn doonaa mindidan yarna, maalin kasta ayaa jirkaaga lagu mudayaa ilaa dhiiggaagu gebi ahaanba ka dhammaado." Hadalkaas ayaa Jennan cabsi weyn geliyey. Wuxuu is yidhi, "Miyaan 10,000 oo sano kadib dib ugu soo laabtay dunidan si amiirad kibir badan ii dhibto?" Islamarkaas amiirad Yun ayaa saddex midi mar qura ku weerartay Jennan oo baqdin la gariiraya ayaa yidhi, "Fadlan ha samayn. Waxaan idinka caawin karaa helitaanka ubaxa dabdamiska ee aan dhimanayn." Markii ay midiyihii ku dhaceen kadib, nasiib wanaag Jennan weli wuu noolaa. Amiirad Yun ayaa markaas weydiisay, "Xaggee baad ka baratay akhrinta luqadda qadiimiga ah?" Jennan wuxuu u sheegay sheeko aan run ahayn. Wuxuu yidhi, "Macalinkaygii aad ayuu u jeclaa luqadan qadiimiga ah, aniguna intii aan la joogay ayaan bartay." Markii ay hadalkaas maqashay, amiirad Yun ayaa markiiba xadhkihii ka furtay, waxayna siisay dhar cusub. Waxay ku tidhi, "Xidho dharkan oo isdiyaari. Laga bilaabo maanta waxaad noqonaysaa addoonkayga." Dhanka kale, dhammaan wada hadalladan waxaa si qarsoodi ah u maqlay laba caruusadood oo yaryar oo alwaax ka samaysan.